Aan ku horreynaya faahfaahin dheeraad ah waxaa laga helayaa qarax isniidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana sidoo kale caasimad kumeel gaar ah u ah maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta barqadii hore isku qarxiyey maqaaxida Suweys oo ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay afar ruux oo shacab ah, halka dhaawac uu kasoo gaaray ku dhowaad sagaal ruux oo ay ka mid yihiin ilaalada gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow. Qaraxan ayaa la sheegay in lala damacsanaa gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo ku sugnaa maqaaxida qaraxa ka dhacay. Dadka ku dhaawacmay qaraxani ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyada soo gaaray. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo, Cabdifataax Xaashi Gaawow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhaawacyada qaar ee jiifa isbitaalkani xaaladooda tahay mid aada u culus.
Bacdusalaan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen golaha wasiirada oo horkacay wasiirka cadaaladda isbitaalka gobolka Baay, kadib markii ay soo maqleen waxyaabihii maanta ee magaaladan Baydhabo, gaar ahaan degmada, ay ka dhaceen. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhallinyaro ah isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma ahan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna ee qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhacaynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan. Marka intaa ayaa isbitaalkana soo gaareen, wasiir.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday dadka waxyeeladu ka soo gaaray qaraxa ismiidaaminta barqadii hore maanta oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona kormeeray dadka dhaawacyada gaaray. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoosna ka hadlay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka iyo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo.
Dhammaantayn waybaba habooqanay geega isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo runtii dadkii dhaawaca ka dhaawacmay qaraxii ismiidaamintahay oo dhagarqabagii Al-Shabaab ku tirsanaya uusan jeysidii dadkun shacabka ee runtii ya booqasho ka koyna isbitaalkii ka sugna. Marka hore anoo ka dahoobo afka xukuumadda Koonfur Galbeed iyo afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, waybaaba tacsii tiiraanyile intuun ku diray dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen dadkii geega maylaraayo sadalka waxyeeleeyey qaraxii magaalada Baydhabo ku dhii. Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waybaan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayo saad caafimaad taameysii. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood si uusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan sheegaynaa goobtii uusa kordhiyey qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay has miidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood.
28-kii Febraayo 2016-kii ayay ahayd markii goobtani qarax uu ka dhacay, qaraxaas oo sababay dhimashada in ka badan 80 ruux.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Guddigii xukuumadda Soomaaliya ay u magacowday baarista dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa xog waa xogtii ay heleen waxa ay ku wareejiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Guddigii xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay in baaritaan dhammaystiran ay ku soo sameeyaan sidii uu u dhacay dilkii Muqdisho lagu geystay Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo degmada Holowdaag ay ku dileen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa maanta natiijadii baaritaankii ay soo sameeyeen waxay ku wareejiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo ka mid ah ehelada guddoomiyihii degmada Hodan ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan, islamarkaana natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada.
Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa marka loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah ay ku qaadatay baaritaanka dilkii guddoomiyaha degmada Hodan, kaasoo uu sheegay in meel wanaagsan ay soo gaartay.
Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh ay u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay, baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaadatay oo ugu weyn yahay prime ministerku, ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan. Ugu dambeyntiina saan sheegay, qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino.
Allah u naxariistee marxuum Cabdixakiin Dhagajuun oo ka soo laabtay dhaawac lagu qaaday dalka Turkiga 21-kii Janaayo ayaa saacada kadib waxaa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya xilli habeen ah ay ku dileen degmada Holowdaag. Hadalka ka soo baxay guddigan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii dambe cabasho ay gudbinayeen ehladii guddoomiyaha, iyaga oo sheegaya in wax cadaalad ah ay ka waayeen dowladda, dad ka mid ahna kuwii falka ku eedeysnaa xabsiga laga daayey.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa haddii aan Muqdisho dib ugu soo laabanno Xasan Xuseen Xaaji waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageerada Maraykanka ee ay siiyaan ciidamada xoogga Soomaaliya. Maraykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga saraakiil ciidan oo tababarayaal ah, iyaga oo ciidamadoodii kala baxay Soomaaliya, waxaana jira duqeymo ay mararka qaar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ka fuliyaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay fatahaado ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba xilli uu dalka ka bilowday roobka guga. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkani dhammaystiraya.
Hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca beeraha ee FAO ayaa waxa ay ka digaysaa in isbuucyada soo aadan Soomaaliya roob xoog leh uu ka da'i doono. Waxaa kaloo ay hay-addu sheegtay in roobkaasi si la mida uu ka da'i doono buraleyda dalka Itoobiya, kuwaasoo inta badan saameyn ku leh webiyada mara Soomaaliya. Hay-adda FAO waxa ay ka digaysaa in haddii roobabkaas ay sii xoogaystaan ay macquul tahay in fatahaado xoogle ay ka dhashaan. Waxa ayna durbaba digniin u jeedinaysaa dadka beeralayda ah ee ku dhaqan dhulka ay maraan webiyada Soomaaliya. Inkastoo hadda webiga Shabeelle uu yahay biyo la'aan, haddana hay-addu waxa ay sheegtay in si weyn ay ugu welwel qabto roobka ka da'i doona buuralayda dalka Itoobiya, kuwaas oo ugu dambayntiina biyo xoogle ku soo roga webiyada Soomaaliya oo halkaasi ka imaanaya. Inkastoo uu bilaabanayo roobkii guga, haddana digniinta ka timid hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca beeraha ayaa waxa uu noqonayaa mid welwel kale ku sii beeraya beeralayda iyo sidoo kaleeto dadka degan deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Hay-adda FAO waxa ay sheegtay in ujeedkeeda ay tahay in dadka beeralayda ah ay sii diyaar garoobaan haddii webiyada ay biyo xoog la keenaan, si aanay khasaaro xoog leh ugu dhalan amaba aanay u geysan dalagyada ay beerteen dadka beeralayda ah. Hay-adda Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in gobollada waqooyi ee Soomaaliya roobku uu ahaan doono mid dhexdhexaad ah, laakiin koonfurta iyo bartamaha uu noqon doono mid aad u xoog badan, sida ka muuqata saadaasha aan helayno, ayay tiri hay-adda FAO. Meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay waxa ay hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka muujinayeen welwel ku aadan in la waayo roobka guga, islamarkaana ay ka dhalan karto abaaro aad u xoog badan oo mar kale Soomaaliya ku dhufta. Digninaha kala duwan ee ka imaanaya hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee ku aadan marxaladda hadda lagu jiro ayaa isa soo taraya.
Taliska booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa amaro cusub waxa ay duldhigeen oo dhanka amniga ah gaadiidleyda ka shaqaysa gobolkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Maxamed Maxamuud Roble, ayaa soo saaray amaro lagu soo rogay gaadiidka ka baxaya iyo kan soo gelaya magaaladaasi Beledweyn. Amaradan ka soo baxay taliska booliiska magaaladaasi Beledweyne ayaa ka kooban saddex qodob, waxaana ay kala yihiin: 1, dhammaan gaadiidka xamuulka qaada waxaa la amraya, ayay dhaheen, inaysan soo geli karin magaalada ka hor 4ta PM ama 4ta galabnimo ilaa iyo 10ka galabnimo, ama marka la fiiriyo 10ka ama 4ta galabnimo ilaa 10ka habeennimo oo dhanka fiidkii ah. 2, in wax gaadiid ah aan la hordhigi karin ama aan baakin loo ogolayn isbitaalka weyn ee magaalada, waa magaalada hortiisa, iyo sidoo kale inta u dhexaysa Bacadlaha lama ogola. Waa qodobka saddexaade, gaadiid ay ku dheggan yihiin muraayadaha madow ee bensalka loo yaqaan, kaas oo aan haysan warqadda aqoonsiga hay-adaha ammaanka. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo gaadiidleyda ayaa qoraalkan ay booliiska soo saareen waxa ay dalbadeen inay waxaa laga dalbaday in ay dhaqangeliyaan islamarkaana u qaataan sida booliisku ay fareen.